Aadna fahmi kartaa, bal waxyaabaha ku anfacayo kuweeda ugu waaweyn ka mid ah inaad aqoon u leedahay, aadna garanayso, garasho besna aysan ka ahayn ee fulinteeda in laga helo ulajeeddada adduunyadan lagu keensaday maxay tahay inaad garato. Dhammaanteen waxaynu wada ogsoonnahay, aynu wada garanaynaa, haddii nala weydiiyana aan ku jawaabaynaa, daahna aanan naga saarnayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na abuurtay, asagana uuna leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala shay walbo adduunyadan ku sugan asagaa abuurtay. Waxyaabaha uu abuurtay qaar ka mida xuquuq buu dusha ka saaray, oo wuxuu dusha ka saaray wax loo yaqaana taklifa, waana insiga iyo jinniga. Taklifada dusha laga saarayna waxay tahay inaan caabudno Ilaahay tabaaraka wa tacaala, aan keligii ku xirnaano, oo umuuraheenno idil aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhiganno, oon asaga u tadarucno, oon asaga tala saaranno, oo shardi iyo nadar haddaan galayna asaga aan la galno, oo asaga aan u sujuudno, oon u soonno, una xajinno, sakadiina aan u bixinno, waalidiinteennana aan baari ugu noqonno, cibaadaadka noocyadeeda kala duwan inaan la imaanno kor iyo kalba, si muuqato oo daahir ah iyo si baatin ahee qarsoonba. Haddaadan garanaynin ulajeeddada adduunyadan lagu keenay, xaqiiqatan khasaarad dhexda uga sugan tahay. Waa muhiim, waana shay ku anfacayo inaad fahamsan tahay ulajeeddada adduunyadan lagu keensaday, adigoo og in lagaa rabo oo Ilaahay kuu abuurtay inaad caabuddo oo aad keligii ku xirnaato. Haddii ay dhacdo in cibaadadii umuuro kale ay kaa mashquulinayaan, waa lagama maarmaan inaad isdib qabato. Yeesan kaa dayacmin danta adduunyadan lagu keensaday, yaana ku dagsamin oo yeesan ku dagin adduunyadan iyo wixii dhex ahaaday, yeesanna kaa weecinin oo aysan kaa leexinin maqsadkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu abuurtay, adoonan jirin wax jara kaa dhigay, adigoon daciif ah quwad ku siiyey, adoonan cilmi lahaynna cilmi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku waasiciyey. Ha noqonin marka qof halmaama nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu galay, misena ka tagaayay waajibkii dusha Allah tabaaraka wa tacaala uu ka saaray. Allah wuu noo caddeeyey ulajeeddada adduunyada noola keensaday. Rabbigeen wuxuu dhahay Suuratu Daariyaat: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insiba umaanan abuuranin ilaa waxaa un u abuurtay inay aniga i keli yeelaan oo ii caabudaan. Hadduu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo abuurtay inaan isaga caabudno, waa lagama maarmaan cibaado maxay tahay inaad taqaano. Marka Allah wuxuu jecel yahay inaad ku caabuddo cilmi, ma jeclo inaad ku caabuddo jahli. Haddaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmi ku caabudaayi, wuu kaa raalli noqonayaa, wuuna kaa abaalmarinayaa, ballantuu kaa qaadayna kaaga bixi maayo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Laakiin haddii aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala jahli aad ku caabuddo oo adoonan aqoon u lahayn, haddaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala iska caabudaayi, inaanan lagaa nafcisiinin oodan ka ajir helin ayay u badan tahay, ilaa raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad hesho mooyaane. Haddii marka aad garanayso inay ku anfacayso ulajeeddada adduunyadan lagu keensaday oo Allah inaa caabuddo ahi, cibaado maxay tahay? Waa inaad cilmi u leedahay. Cibaado waxaa la dhahaa, culummadana ay ku tacriifiyaan, waa magac kulansanaayo wax alla wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay, hadal ha ahaado ama ficil la sameeya ha ahaado, ha muuqato ama mid baatin oo qalbiga ka dhacdaay ha noqoto. Sidaasay culummadu ku tacriifiyaan. Cibaadana midaabaa la dhahaa. Waa meesha ahlu cilmigu ay dhahaan: alcibaadatu ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allahu min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Cibaado waxaa la dhahaa magac kulansanaayo wax alla wixii Allah tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay. Wax alla wuxuu Allah tabaaraka wa tacaala jecel yahay, hadal ha noqdo ama ficil iyo action la sameeyaye ha noqoto, ama ha muuqato mid loo jeedaaye ha noqoto, ama mid baatin oo qalbiga ka dhacdaaye ha noqoto. Cibaado marka haddii ay sidaa tahay, inaad sidaa u fahamto waa shay lagama maarmaan ah. Ulajeedada Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu kuu keensaday, maadaama dad dhallinyaro shabaaboo soo baxaya aad tihiin, yaysan amuuro kale iyo arrimo kale idinka mashquulinin.